قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu soo gaadhnay 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee cashru Dilxija, bisha Dulxija ugu horreeyey. 10kan maalmood ee bisha Dulxija ugu horreeya waa 10 maalmood oo aad iyo aad u qiimo badan. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam uu inoo tilmaamay qiimaha maalmahani ay leeyihiin iyo sida ay waxa weeyaan uga fadliga badan yihiin maalmaha kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiidka saxiixa ah: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Ma jiraan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam maalmo camalka wanaagsani ee Ilaahay xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmahan 10ka ah. Macnaa 10kan maalmood camalka la qabto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa uu ugu jecel yahay. Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illaah? Rasuulka Ilaahayow, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado ee diintiisa lagu sarraysiinayaana kama fadli badna miyaa? Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaana waxa weeyaan kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, mooyaane nin markaa naf iyo maalba la baxay oo labadiiba markaa waxa weeyaan aan waxba la soo noqon, naftiisina ay ku baxday, maalkiisina uu ku baxay, kaa mooyaane wixii ka sokeeya waxaa ka fadli badan camalka maalmahan 10ka ah la qabto. Sidoo kale nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu tilmaamay: maa min camalin askaa cinda Allahi casa wajalla walaa acdama ajran min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa. Ma jiro camal ka tahirnaan badan oo ka wanaagsan Ilaahay agtiisa kana ajar badan khayr qofka muslimka ahi uu samaynayo maalmahan 10ka ah ee cashrul adxaa la yidhaahdo. Camal waxa weeyaan ka ajar badan oo ka wanaagsan Ilaahay agtiisa ma jiro. Axaadiidta iyo kuwa kale la midkaa marka laysu geeyo, waxaynu ka fahmaynaa 10kan maalmood qiimaha dheeraadka ah ee ay leeyihiin. Walihaada waxaa habboon qofka muslimka ah inuu kaga faa'iidaysto camal saalixa iyo khayr iyo wanaag inta uu samayn karo, oo ay 10kan maalmood uga socnaadaan maalmaha kale.